Waar ma jirto nin maanta Hargeysa ka maqan oo magaca Soomaaliyeed sheeganaya. Arrinta siyaasadda waa Soomaaliya Somaliland wey. Waar annaan ismaamula, idinkuna ismaamula, macnahu mininka waa kaa. Shalay bartaanu taagnay Xamse Cabdi Barre barimaanshihiisaasi armaayo sababaa in saxaar hadduu ka soo gaaro inxeradeen ba'day laisku baabao. Taanu ka hadlaynayna taas ahayd. Hoyga maskaxda ummadeed ka timaadana waa Somaliland weyaada. Kama dhici karto waxa aad sheegaysaa. Maanta waxaan leeyahay, lowlaa dafcu Allah linnaasa bacdahum libacdi lafasadat alardu, fasubxaana rabbi alcarshi cadiim baan leeyahay. Waxaan maanta midkaa u leeyahay, war ummadda markaad aragto ummaddii dad kala diraysa oo u aragta arrimaha siyaasadeed in ummadda Soomaaliyeed lagu kala kaxayn karo, waar ma jirto nin maanta Hargeysa ka maqan oo magaca Soomaaliyeed sheeganaya. Waa la wada joogaa, dadku edaab bay ku wada nool yihiin, cidina ma tidhaahdo baasaboorad ku soo gashay meeday. War dadku waa isdugsanayaan, dad walaala wey. Laakiin arrinta siyaasadda waa Soomaaliya Somaliland wey. Waar annaan ismaamula, idinkuna ismaamula, macnahu mininka waa kaa. Qaar baa waxaad moodaaba in ayba ka dhaadhacdayba reer baale reer baale. War toddoba reer baa meesha ku kulmay, gogol la wada fadhiistay, kuna ballamay inay dowlad dhistaan, ama ha ku heshiiyaan ama ha ku kala tagaan. Waxa weeyaan waa dad dhowr sifo oon bini'aadanka dhexdiisa lagu kala maarmin ay ka dhaxayso. Dhalashaa ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxaysa, dhalashadii diintu way wada socotaa. Markaad maqasho Soomaali, anigu Muslim baan ahay buu qofku ku oranaya. Dhaqan baa dadkan ka dhaxeeya, waa dad isku deegaana, dadkan dhiig wadaag weeyaan, inan yaabtigii weyn, inan yaabtigii adu kaala kala kaxeen. Ummadda Soomaaliyeed waa sidaas, waa maamul waxa laga hadlaya marka Somaliland la yidhahdo. Shalay bartaanu taagnay Xamse Cabdi Barre barimaanshihiisaasi armaayo sababaa in saxaar hadduu ka soo gaaro inxeradeen ba'day laisku baabao. Taanu ka hadlaynayna taas ahayd. Maantana waxaanu arkaynaa dad fidmo ummadda dhexdeeda ka talinaya oo ummaddii afka isku gelinaya. Bal haddaba si aad wax u fahantaan, war bal halkan ila eega.
Cidda hogaaminaysa waa taqaanaa, sheeg.
Yaa hogaaminaya adaan ku weydiinaya.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa, oo cadow kuwaas Hawiye, oo cadow kuwaas Soomaali, oo iyaga hogaaminaya. Somaliland baa laga hogaaminaya. Runta marka kuu sheego wey, afka haddaad waxba qarin maaha.
Waxaad arkaysaan walaalayaal, aad u jeedaan ninkaa hadlaya wuxuu ku yidhi reer dhan oo hadda Dir ayuu madaxa goostay. Wuxuu madaxa ugu dhufanayaa reerkii Hawiye. Wuxuu ku leeyahay Dirku waxayba necab yihiinba Hawiye. Taas ridiculous wey. War waxaan dadkan ummadaha cumaamadaha usoo qaatay ee ummadduna mikrofoonka hor dhigayso, war bilaa caleyg dadka isaga fiirsadaan udlaan. War xaggee Dir iyo Hawiye colaadda intaa la eg miidyaha looga sheegi karaa, adeerayaal? Oo su-aal isweydiin leh. Ninkani wuxuu ku yidhi Somaliland, waradan anaa Somaliland, anigaa Somaliland waxaan ahay nin reer Sheekh Muuse, nin reer Biniina baan ahay. Awowgey wuxuu ku barbaaray Gebile, Hargeysu ku hana qaaday. Hoyga maskaxda ummadeed ka timaadana waa Somaliland weyaada. Kama dhici karto waxa aad sheegaysaay waa Hawiye iyo Isaaq inaad madaxa isu geliso. Fidmada noocaasoo kale ah adeer waan kuu sheegaya. Ugaas Bashiirow, inankala adeerka u ahayd, adeerka ayaa ceelka Hargeysa xildhibaan ka ah. Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Barkhad Batuun baa la yidhahdaa. Wasiir baa haddana aad ka noqoto, inanka adeerka kale u ahayd waa ka wasiirka ka ah Somaliland. Saasay kuu sharaftay, ilmahaagii u tixgelisay, oo maanta annaga aanu u aragnaa dadkii mahadniqi lahaa inaad ka soo jeedo, balse inaad tiraa Somaliland baa laga soo askumaa fidmada Xamar ka socota, adeer taasi ma qabato. Qadiyadan anigu aaminsanahay la yidhaha Somaliland, ninkii doonaya ha doono, ninkii diidaya ha diido. Anigu waxaan leeyahay haddii calankaasi ciidda Somaliland Tawxiidka ku qoraya laga dejiyo. Masaad u dejiseen anagana qabriga meelaha aan ku dhintaan leeyahay maanta. Go'aankayga waa kaa. Odaygaasi waxaan leeyahay dadkii u xigayow, war apologize Dir ka soo siiya. Anu nin Dira baan ahay, xiniftara mahadir baan ahay. War ninkan xaala laga soo bixiyaan leeyahay. Dadkii dad u xigayow, war ninkan xaala laga soo bixiya. Weedhaydu maanta waa taasaan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.